Waddani lama kala laha, mid hore u joogay iyo mid caawa soo galay. Xusbigan Waddani mid la kala leeyahay ma aha. Waxa weeye siyaasaddiisa ah inaan xusbigani xusbi dadka u siman uu yahay, xusbina wada qaadaya inuu yahay ilaa ka gees ilaa ka gees. Xusbigan waa xusbigii rajada shacabka Somaliland, waa xusbigii badbaadada, waa xusbi u siman yahay, ummaddu ay u siman tahay. Waa laydin sugayey, waa timaadeen, waannu idinka soo horraynay, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Welcome baanu leenahay, soo dhowaadaannu idin leenahay. Wax alla wixii aa ka weydeen xusbiga Kulmiye waxaynu insha Allah ka helaynaa markaynu guulaysanno saddexdaa bilood ka bacdi. Xusbiga rajada shacabka ayaynu ka helaynaa, hadday mashaariic tahay, hadday shaqo tahay, intaba insha Allah saddexdaa bilood ka bacdi ayaynu heli doonnaa. Taariikhda Jibraahiil waa laga soo sheekeeyey, ammaanta Jibraahiil waa laga soo sheekeeyey, oo farxaddayda lama soo koobi karo. Beesha tan taariikhdeeda iyo waa beel wax badan ku suntan sidii halka looga sheekeeyey. Waa beel ducadeedii iyo hiilkeedii horena isula garab taagtay madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland, caawana isla garab taagay Cabdiraxmaan, doonaya inay isla garab taagaan oo ay soo saaraan. Ducadaa iyo taageeradaaba waannu idinka aqbalnay, waana idinku soo dhowaynaynaa insha Allah. Dee idinkaaba xusbiga nagaga galan garoono, madaxweynihii baa la xidhiidheeno, sidaa dee halka nooga sheegteen, dee idinkaaba na hoggaaminaya. Gacma wadajir bay wax ku gooyaan insha Allah. Beelaha dambe ee noo hadhayna waxaanu rajaynaynaa sidiinaa si la mida inay u soo biiraan. Dadka waannu u baaqaynaa darafyada ilaa tadaraf, waxaanu leenahay ha ka hadhina isbeddelka badbaadada Somaliland. Reerka maanta ka hadha waa ogtihiinoo maanta xusbigii Kulmiye waxa ku hadhay nin weliba waa og yahay, waa in shaqaalaha oo baqaysa. Insha Allah intaana waxaynu rajaynaynaa inay codkana ina siin doonaan baynu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Galbeed waa ogtihiin isbeddelku inuu siduu uga socdo, Ceergaabana waa ogtihiin siduu uga socdo. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa saddexdaa bilood.